Xabadaan igu dhaco kale haddaan kaga sheekeeyo, maalin maalmaha kamid ah oo isdo xabadaha hoobiyo firibta kusoo dhacay dagaaladii qabiilada oo wadanka ka jiray. Firaradii qayb ka mid ah ani aan ku naafoobay, ilaa dhowr qof oo meesha joogta, laakiin anaa dadka ugu daraa, lugaheyga ku waayey. Dagaalada iyo ma fiicno wallaahi. Hadda aniga lugaheyaa ku waayey. Hadda xilligan ilaa hadlaa dareenkeyga ma joogo, aada inaan ka sheekeeyo ma jecla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Dabcan sida aad u jeediin, maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii aad igu barateen. Waxaana imaaday maanta bannaanka. Muuqaalkan waxaa lagu duubaa bannaanka. Dabcan sanad cusubaa la galay, weji cusub ayaa YouTube-ka loo sameyn doonaa hadduu Eeb yidhaahdo. Haddii aad wax badan aad keligay daawo jirteen, maanta barnaamijka wuu ka duwnaan doonaa. Asxaab badan ayaana idin bari doonaa. Saaxiibka ugu horeeya ee janaalka qayb ka noqon doona hadduu Eebbe yidhaahdo, barnaamijyada soo socdana aad ku baran doontaan, oo maanta aan rabay inaan sheekadiisa halkaan idinkula wadaago, waxa uu noqon doonaa Maxamed Xasan Cali. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Waa ku dhawahay YouTube-ka saaxiibkay Asad. Dhammaantiina soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad si wacan ii soo dhawey doontiin.
Maasha Allah.
Magacay waa Maxamed Amiin Xasan Cali. Waxaana kusoo biray baraha bulshada, waxaana ka muuqan doonaa YouTube-ka saaxiibkay Asad. Barnaamijyo badanaa ka sheekay doonaa ay ka mid tahay siga aniga wax iigu dhaceen, noloshaasaa ka damacsanahay, iyo dhiirigelin aan dhiirigelinayo dadka baahiyaga gaarka qaba iyo dadka caadiga ah xitaa oo dhiirigelinta u baahan. Barnaamijyadaas waa inay soo duubi doonaa insha Allah. Baraha bulshada waa ka muuqan doonaa. Number one, waxaa ka hadlaya nolosheeya. Ani anoo yar oo dagaaladii sokeeye waddanka ka dhacay ayaa xabada igu dhaceen, ku cuuryaamay, lugaheeyi ku waayey. Waxaa qof inka mid ah soo u socotiin u socdo dagaalada sokeeye waddanka waa burbura, dagaalada ka dhacay. Hadda waa ujeedeen, lugaheeyii waan ku waayey. Laa baas, nolosheeyi ma isdhiibin, wax ma qabsan karta ma isdhihin, hora u socday, iskuulaa dhameeyey, jaamacadaa bartay, laakiin caqabada badanaa la kulmay ay ka mid tahay aniga hadda baahi ima hayso ah inaa sheeg lacag dad weydiisto ama wax aan raadsado oo ima hayso. Keliya tusaale ahaan baahi dhibkoodna haysto wax ka mid ah dukaan haddaa wax uga baahato adoo lacagtaaga wato, xorriyad kuma gada kartid. Waa in qof alaabta kaa soo qabto, waa in banaanka lagu keno, waa inaad dukaanka inta galo ama carooya galo ama farmashiyaha galo ama wax alaa wax u baahanaa ka soo qaadan karo. Xorriyaddaas ma haysano. Dadka barnaamijyadaas, dhibaatooyinka ma soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa in aan ka bixi doono. Qisaga xabaddan igu dhaco kale haddaan kaga sheekeeyo, waa yaraa, cunug yara ahay, hooyigii sido. Waxaa degan xaafadda Ex Control Balcad. Cidda taqaanaa taqaana, warshada baastaga agteega. Maalin maalmaha kamid ah hooyo ayagoo sinta igu sido, cunug yar ahay, laakiin waa soconayay aga hal sana, hal sana barcam meelahaas jiray. Maalin maalmaha kamid ah hooyo isido, xabadaha hoobiyo firibta kusoo dhacay dagaaladii qabiilada oo wadanka ka jiray. Firaradii qayb kamid ah ani aan ku naafoobay, ilaa dhowr qof oo meesha joogta, laakiin anaa dadka ugu daraa, lugaheeya ku waayey. Labaas wax dhiba ma aha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay bedelkeega dadka khayr badanna sii doono. Dadkana dagaalada iyo ma fiicno wallaahi. Hadda aniga lugaheyaa ku waayey. Hadda xilligan ilaa hadlaa dareenkeyga ma joogo, aada inaan ka sheekeeyo ma jecla, laakiin adinka dartiina aan usoo sheegay inaa bal taariikhday wax ka haysiin. Ma jecla inaan xasuusahaasoo kala galo, sababtoo ah waa xasuusa aad u xanuun badan. Qof inuu dhibihiisa waa fahmi kartiin xasuusihiisa.
Maasha Allah, Maxamed sida aad iskaga muuqato qisadiisa wuxuu jeclaa inuu idinla wada wadaago, laakiin qof markay dhibaato noocaas oo kale ay ku dhacdo way adag tahay inuu ayadoo dhammaystiran uu ka sheekeeyo. Dabcan aniga markuu iga sheekeeyey, ani xitaa waa bedelmay. Sidii waqtigaas uu iga sheekeynayana kaamirada horteeda waxaa laga yaabaa inuusan uga sheekey karin, balse sida aniga ku aqaano waa nin dhallinyara oo aad adag. Keliya markuu xaaladdaas soo xasuustay iyo weliba dhibaatooyinka caankan oo kale ah ayuu qiiroodaa. Qof walba oo dhibaatadan ku dhacdo ayaa dareemi kara, iyo qof walba oo danqasho leh. Sidaa daraaddeed sida kale, laakiin Maxamed waa nin faraxsan oo iska happy ah, sheeko badan. Aniga markaa arkayna saaxiibkay waxaan dhahay baraha bulshadani waaba lagaaga baahnaa. Waana hubaa in Soomaali ay soo dhaweyn doonto, weliba qalbigiisa wanaagsan iyo weliba farxaddiisa ay dadku kugu taageeri doonaan. Maxamed waa Nin dhallinyaro oo wax barto, heer jaamacadaa weli ku jirtaan filaa, ilaa heer jaamacadeed oo aadaa, subax walbo soo kacaa, asagoo baahiyadaas ujeedin qabo ayuu subax walba dhaqaaqaa oo waxbarashadiisa u dhaqaaqaa. Sidoo kale waa nin dhallinyaro oo jecel baashaalka, farxadda, asxaabtiisa, dadkiisa inuu soo dhex galo. Asxaabtiisa, xaafadiisa iyo weliba dhallinyaradiisa oo yaqiinay muddo waa uu la baashaalayay. Markaan wuxuu jeclaystay inuu Soomaali Maxamed oo dhan oo la baashaalo. Sidaa daraaddeed Maxamed channelka ayuu qayb nagala noqon doonaa. Hamigiisana waxaa waaye inuu waqtigiisa waxbarashada maahane waqtiyada kale firaaqada inuu idinla qaato jecel yahay. So Maxamed taa waxaan u sheegay inaan u sameyno channel oo asagu ka soo muuqdo, balse Maxamed wuxuu iga codsaday marka hore inuu channelkan qayb ka noqdo oo kasoo muuqdo, Soomaalidu barato. Kadib step by step way imaanayaan, waana hubaa in channelkiisa asaga Maxamed uu leeyahay inuu soo bixi doono. Balse marka hore Maxamed wuxuu jeclaystay inuu halkan igala soo muuqdo. Anigana nin saaxiibkeeya, walaalkeeya, inaa farxadiisa iyo riyadiisa inuu dadkiisa la sheekaysto, waqti la qaato, waxyaabaha ka guuxaya ee dadka dhibaatadan oo kala qaba iyo weliba dadka aan qabinba oo arkay si uu ugala taliya halkan barnaamijyo u qaasa ayuu soo jeedi doonaa hadduu Eebbe yiraahdo.
Insha Allah.
Maxamed, soo dhawow.
Oo maasha Allah, Asad, waan dhowahay saa ii soo dhaweysay. Waxaan rajeynaa asxaabtaagan inay ii soo dhawey doonaan iyo asxaab cusub oo nagu soo biiri doonto iyo Soomaali weyn oo dhan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, welcome. Maasha Allah, barnaamijyadaas sheegtay iyo kuwa ka badan. Wallahi horta farxadda waa mar kasta inaad iska faraxsanaad waa muhiim, bulshada inaad soo dhex gasho waa muhiim. Inkastoo ani aana kaamira jeclayn inaan ka muuqdo, laakiin waa kuugu mahadcelinayaa dhiiranaanta igu dhiirisay inaa kasoo muuqdo kaamiraga, asxaabta aan la wadaago. Insha Allah waa kasoo muuqan doonaa, waana soo hadli doonaa. Maasha Allah.
Waa ka Maxamed. Hadda kadib muuqaaladeenna maalinlaha halkaan uga barateen qeyb uu ka noqon doonaa iyo weliba barnaamijyo asaga ka guuxayo oo halkan kusoo gudbi doono.
Insha Allah.
Marka hadda Maxamed waxa hadda idinkaga baahan yahay waxaa waaye inaad maadaama halkaan uu kasoo muuqan doono inaad caawisaan oo aad channelka hadde kusoo biirtaan, usoo camirtiin ninkan saaxiibkeeya. Waxaana filayaa inaad Maxamed soo dhawey doontaan oo aad usoo camiri doontaan barnaamijyada halkaan oo kasoo deyn doono hadduu Eebbe yiraahdo. Asxaabtii hore noola joogtana sidoo kale waa idiin mahad celinaa. Intii nala joogtay ee muuqaalkan daawatan waxaan rajeynaya inay sii share gareyn doonaan si saaxiibada faraha badan ee naga maqan aa u baahannahay Ay noogu soo biiraan.
ay noogu soo biiraan. Dhammaantiin soo dhawaada Soomaali weyn. Channelku waa channelkiinni, adikaana noo camiri karo, anakana wixii waraa inii haynaa.
Maantana waa bilowgii, waxyaabo badanna way soo socdaan hadduu Eebbe yiraahdo.
Insha Allah.
Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, Maxamed, macsalaamey.
Waa muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, maalinteynii wacnaato, habeenkeynii wacnaado, dhammaantiin farxad ku noolaaga, anagana sidoo kale.